Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weli ka dhex dagaalamaya hoteelka SYL oo aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo weerar ismiidaamin ku bilowday ay ku qaadeen fiidnimadii xalay. Waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo soo gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo war cusub ka soo saaray heshiiskii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani ay dowladdiisu la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley oo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa oo uu ku jiray tan iyo markii laga soo xiray magaalada Jigjiga 2018-dii. Iyo dowladda Soomaaliya oo go-aan adag ka soo saadhay shirarka ay dalka dibaddiisa ku qabtaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka dhex dagaalamaysa hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku waabaristeen kadib markii ay fiidnimadii hore ee xalay ku qaadeen weerar ku bilowday ismiidaamin hoteelkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaana gudaha hoteelka kula dagaalamaya xubnaha argagixisada ee gudaha u galay, iyagoo geesta kalena ay ciidamadu wadaan soo badbaadinta dadkii ku xayirmay gudaha hoteelka ee ku sugnaa markii weerarka lagu qaaday. Hoteelka SYL oo aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ayaana hadda dadka goobjoogayaasha ahi waxay kusoo waramayaan in weli laga maqlayo rasaas goos goosa, taasoo sheegaysa in ay weli gudaha ku jiraan xubnihii Shabaabka ee fiidnimadii ay baxaysay Khamiistu gudaha u galay hoteelkaasi. Goobjoogayaal aan ka fogeyn hoteelka SYL oo ku dhow madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi weli laga maqlayo rasaasta ay isdhaafsanayaan xubnaha Shabaabka ee gudaha ku sugan iyo ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta tirada rasmiga ee Shabaabka gudaha u galay hotel SYL, laakiinse ciidamada ammaanka ayaa durbadiiba toogtay qaar ka mid a xubnihii halkaasi galay, iyadoo ilaa iyo hadda laba qof ay weli halkaasi kusoo afjarayaan ciidamada xoogga. Ugu horreyntii weerarkani ayaa ku bilowday qarax ismiidaamina oo la sheegay in qof lagu soo xiray, kaasoo isku qarxiyey gaari marayay bannaanka hoteelka. Intii uu gaarigaasi gubanayay waxaa ka faa'iidaystay oo gudaha hoteelka u daatay koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna toogasho ku bilaabeen mas-uuliyiintii ku sugnaa gudaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani weli ka socda hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa khasaaro leh dhimasho iyo dhaawacba uu kasoo gaaray weerarkani, sida ay sheegayaan xogaha horudhaca ah ee laga helayo halkaasi. Mas-uuliyiin kasoo jeeday beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay ku shirsanaayeen hoteelka SYL, sidoo kalena waxaa joogay mas-uuliyiin kale oo u badan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Xildhibaanada iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha Xawaadle ayaana shir gaar ah uga socday Gudaha hoteelka markii ay weerareen maleeshiyada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda dadka ka tirsan dowladda ee la xaqiijiyey in waxyeeladu ay kasoo gaadhay weerarkan waxaa ka mid a taliyaha booliiska gaarka ah ee Haramcad Cabdixamiid Fanax, Xildhibaan Cusmaan Cali, Xildhibaan Faarax Cabdi, Xildhibaan Cismaan Iidow oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Senatar Cabdirasaaq oo ka tirsan Aqalka Sare, afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dadka kale ee waxyeeladu ay soo gaadhay waxaa ka mid a wariye Xasan Cadde oo ka mid a saxafiyiinta waaweyn ee ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Dadkani aynu soo sheegnay dhammaantoodba waa kuwii la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhaawacyadoodu ay iskugu jiraan qaar fudud iyo kuwa culusba. Laakiin waxaa jira warar kale oo soo baxaya, kuwaasoo sheegaya in goobta ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyeelada ugu badani waxay kasoo gaadhay dadkani toogashadii ay sameynayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u galay hoteelka SYL, maadaama oo la sheegay in qaraxii ka dhacay bannaanka hoteelka ee ismiidaamiyuhu geystay aanu ka tegin khasaaro fara badan. Wararka haddayna soo gaarayana waxay sheegayaan in goobtan ay gudaha u galeen hadda ciidanka loogu talagalay soo afjaridda weerarada ee la yidhaahdo Alpha Group, kuwaasoo doonaya inay u dhammaystiraan xubnaha weli ku sugan gudaha hoteelka. Xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la dhigay dhaawacyada dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay weerarka hoteelka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen SYL Hotel. Wasiirka ayaa maamulka iyo dhaqaatiirta cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ka dhagaystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada lasoo gaarsiiyey. Wasiirka ayaa dhaawacyada u dul istaagay mid mid, isagoo xog wareysanaya inta xaaladoodu caafimaad ay soo hagaagayso ee kari karay inay hadlaan, si uu u hubiyo inay heleen daryeel caafimaad oo ku filan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa dhaawacyada alle uga baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo, isagoo sheegay in wasaaradduna ay si dhow la socon doonto xaaladooda. Hoteelka SYL waxa uu ku yaalaa iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana aada u adag inuu tago qof shacab ah oo iska socda, waxaana aaggaasi lagu tagaa ID card, iyadoo la garan waayey halka ay soo mareen raggani hubaysan ee gudaha u galay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee caasimadda ayaa la geliyey heegan buuxa, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhankeeda, kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saadhay howlgalkani ka socda hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay in mujaahidiin iyada u shaqeynaya ay weli ka dhex dagaalamayaan hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku tooganayaan, sida ay sheegtay warbaahinta Al-Shabaab, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta Shabaabku waxay kaloo sheegtay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku urursaday hoteelka ay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan weerarka xubnaha farakutiriska ah ee Shabaabku ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Weerarkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii dambe ay aad kaga nasatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weeraradii kaga imaanayay argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo sannado badan daadinayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Wixii xoga ah ee kasoo kordha weerarkani waa inoo wararka iyaga soo aadan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa hadal cusub ka soo saadhay heshiiskii baadilka ahaa ee horaantii sanadkani ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Kaasoo dhigayay in Itoobiya ay iska qaadato qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Taye Atske, ayaa waxa uu sheegay in rabitaanka sharciga ah ee Itoobiya ay ku doonayso in ay marin u hesho Badda Cas aanay uga waabanaynin awood dibadeed, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Addis Ababa ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay iskula saxan tahay go-aankeeda, islamarkaana aysan u arkin mid sharci darraa, maadaama oo ay muqadas tahay, sida uu sheegay, in Itoobiyaanku ay helaan dekad ay wax kala soo degaan. Isagoo wasiirku la hadlayay warbaahinta gudaha dalkiisa, waxa uu intaa ku daray in ay tahay arrin ku xiran amniga qaranka iyo deganaanshiyaha Itoobiya helitaanka bad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa tilmaamay in bulshada caalamku hadda si fiican uga warhayso rabitaanka Itoobiya ay ku doonayso marin ay u hesho Badda Cas, kadib dadaallo diblomaasiyadeed oo ay wadeen 6dii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana rabitaankoodu uu yahay mid sharciya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in doonitaanka Itoobiya ee marinu helidda badda aanu kasoo horjeedin xaqiiqooyinka dhabta, taas aawadeedna aanay dhibane u noqon doonin culaysyada gudaha ee dalal kale. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Itoobiya diyaar ugu tahay in wadahadal dheeraad ah ay ka gasho heshiiskii is-afgaradka ee ay la gaadhay Muuse Biixi iyo weliba biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka. Waxaana uu yidhi isagoo hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya: "Taariikhda Itoobiya meelna ugama jirto in waxna loo yeeriyey aanu aqbalno, balse arrimaha qaarkood wadahadal ayaanu ka geli karnaa iyada oo labada dhinacba faa'iidayaan," ayuu hadalkiisa kusoo gabangabeeyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda waddanka Itoobiya. Hadalka wasiirku waxa uu muujinayaa in Addis Ababa aanay weli ka tanaasulin fikirka qaldan ee ay ku raadinayso qeyb ka mid a biyaha dalalka la dariska ah Itoobiya, kadib cadaadis xooggan oo la saaray tan iyo horaantii sanadkani markii ay heshiiska sharci darrada la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Badda Cas ee Soomaaliya la siiya Itoobiya si ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto mustaqbalka dhow. Waxaana hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu hadda kusoo beegmayaa iyadoo la abaabulayay wadaxaajoodyo rasmiyaha oo dhex mara dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe xiisadoodu ay aada cirka iskugu laashay. Waxaana dadaalada wadaxaajoodku uu ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Kenya William Ruto. Itoobiya ayaana muujinaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay doonisteeda la xidhiidha inay ka laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi, laakiinse hadda sida cad Itoobiya waxay doonaysaa oo kaliya in qeyb ka mid a qodobadii heshiiskaasi ay ka laabato, sida qodobka sheegayay in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland, laakiin aanu marnaba ka baxaynin Itoobiyaanka, sida dad badaniba ay horay u aaminsanaayeen, damaca ay ku raadinayso qeyb ka mid a xeebaha hodanka ah ee waddanka Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaanay Cabdi Iley, ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib muddo 6 sano ah oo uu ku xirnaa halkaasi. Bishii Agoosto ee sanadkii 2018-dii ayaa xabsiga loo taxaabay Cabdi Iley, iyadoo xilligaasi uu talada Itoobiya qabsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la geliyey xabsi ku yaala magaalada Addis. Iskanshe Kanshe oo ah qareenka Cabdi Iley ayaa waxa uu sheegay in dacwadoogaha guud ee kiiska Cabdi Iley uu ka noqday dhammaanba waxyaabihii uu ku eedeysnaa.
Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Iley waxaa xabsiga loo taxaabay 5 sano iyo 5 bilood ka hor, kadib markii xukunka dalkaasi uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo hadda la daala dhacaya fashil ka haysta gudaha dalka Itoobiya iyo siyaasadda caalamka. Waxaana xaalka Abiy ee gudaha kaga shidan uga sii daray damaca qariska tuurnimada ah ee uu ku raadinayo qeyb ka mida biyaha dalalka la dariska Itoobiya. Wax aan xaqiijin karno ayaa ah in Cabdi laga sii daayay xabsiga, balse ma aanan maqal wax codsiya oo xeerlaalinta uu u jeediyey, ayuu qareenka Cabdi Iley u sheegay warbaahinta. Dad kale oo lala xiray Cabdi Iley markii horena ka tirsanaa xukuumaddiisa ayaa sidoo kale xabsiga Addis Ababa laga sii daayey. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Raxmo Haybe oo xubin sare ka ahayd maamulkii tacadiyada badan ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya intii uu xukumayay Cabdi Iley. Waxyaabaha ay horay dacwadoogayaashu ugu eedeeyeen Cabdi Maxamuud Cumar waxaa ka mid ahaa inuu ku lug lahaa abaabulka dhalinyarada Heego, oo sidoo kalena la sheegay inay dhibaato ka abuureysay deegaanka intii uu joogay xukunka, iyadoo tacadiyo ba-an lagula kacay dadka rayidka ah. Sidoo kale Cabdi Iley ayaa waxaa lagu soo ogay inuu mas-uul ka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo 250 kale oo ku dhaawacmay xarumo dowladeed iyo kuwo diimeed oo lagu burburinayay rabshado ka dhacay Jigjiga iyo magaalooyin kale maalmihii ugu dambeeyey xukunkiisa. Dadka lala sii daayay Cabdi Iley waxaa ku jiray wiil loo haystay kufsiga gabar Itoobiyaan ah oo loo geystay sanadkii 2018-dii. Wiilkaas waxaa la sheegay in markii la xiray uusan qaangaar ahayn. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhibaatooyin badan ka tabanayay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, kaas oo ku caanbaxay dhibaatooyinkii ka dhacay xabsiga Jeel Ogaadeen ee dhacaha dowlad deegaanka, kaasoo dadkaasi sharci darraa la iskaga soo xirayay, dhexdiisana ay ka dhici jireen tacadiyo aada u fool xun oo ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo kan bini-aadanimada. Dad badan oo ka mid ah Soomaalida degan Kililka Shanaad ee Itoobiya ayaana ilaa iyo hadda la nool dhibaatooyinkii iyo xaaladihii nafsi ee kasoo gaaray markii Eebba uu qadaray inay ka mid noqdaan dadkii la geliyey xabsiga Jeel Ogaadeen intii uu xukunka deegaanka Soomaalida joogay Cabdi Iley. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa go-aamiyey in la joojiyo shirarka quseeya hay-adaha dowladda Soomaaliya ee lagu qabto meel ka baxsan waddanka. Qoraal ay soo saadhay xukuumadda ayaa lagu caddeeyey go-aankan tan iyo markii ay burburtay Soomaaliya u noolayd faragelinta shisheeye, qaar ka mid a shirarka muhiimka ah ee xaaladaha dalka ku saabsan ayaana lagu qabtaa meelo ka baxsan waddanka Soomaaliya. Go-aankani waxa uu ka dambeeyey shirkii golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kadib soo jeedinta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Golaha ayaa joojiyey shirarka quseeya hay-adaha dowladda ee lagu qabto meel ka baxsan dalka, maadaama uu dalkeenu soo kabtay amni ahaan iyo horumar ahaana, islamarkaana aysan jirin baahi keenaysa in dalal shisheeye lagu qabto shirarka looga hadlayo Soomaaliya xaalkeeda. Kadib soo jeedinta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, ayaa lagu yiri qoraalka xukuumadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.